Muuqaalkan shaashadda idinkaga muuqdo waxaa la duubay daqiiqadooyin ka hor dilka naxariis darrada ah ee loo geystay gabar lagu magacaabo Ashley Dale. Dabley hubaysan ayaa gabadhan u soo dhaceen gurigeeda wakhti siq dhexe ah, waxayna u toogteen si arxan daran. Haddaba waa maxay sababta loo dilay gabadhan? Yaase ka dambeeyey dilkeeda? Su'aalahan iyo su'aalo kaloo badan oo ku saabsan kiiskan ayaan ku lafaguri doonnaa muuqaalkeenna maanta, hadduu Eebbe idmo. Inta aan bilaabin falanqaynta kiiskan, daawade, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinna uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Kiiskeenna maanta wuxuu daaran yahay magaalada Liverpool ee waddanka Ingiriiska. Liverpool waa magaalo caan ah oo ku taallo waqooyiga galbeed ee dalka Ingiriiska, gaar ahaan gobolka Merseyside. Markii taariikhda dib loo raaco, magaalada Liverpool waxay caan ku tahay kooxo gangs ah oo halis badan, kuwaas oo sannado badan cabsi iyo qalqal ku hayay bulshada. Inkastoo xilligan aan joogno xaaladda ay ka duwan tahay sidii hore, haddana weli waa magaalo ay ka howlgalaan kooxo gangs ah oo aan gebi ahaanba weli meesha ka bixin. Dhinaca kale, magaalada Liverpool waa meel si weyn loogu dalxiis tago, waxaana sannad kasta u soo dalxiis tago kumannaan dalxiisayaal ah oo ka kala imaada daafaha dunida, iyagoo ku raaxaysta taariikhdeeda hodanka ah iyo quruxda xeebaha ay leedahay. Warbixin dhowaan la shaaciyey ayaa lagu sheegay in tirada kooxaha gangiska ah ee weli ka howlgala magaalada Liverpool in lagu qiyaasay ilaa 120 kooxood oo kala duwan, kuwaas oo intooda badan ku lug leh dembiye kala duwan sida muqaadaraadka, weerarada hubaysan iyo fala liddi ku ah ammaanka. Balse xagaagii sannaddii 2022-ka, haweeney ayaa laga soo helay gurigeeda iyadoo meyd ah. Sheekadeenna maanta waxay ka bilaabanaysaa xaafadda Old Swan ee magaalada Liverpool, taariikhda markay ku beegneed 21-kii Agast sannaddii 2022-ka, abbaara 2dii habeennimo iyo qadar 41 daqiiqo. Booliiska magaalada Liverpool waxaa soo gaaray wicitaan, waxaana lagu akhbaargeliyey in rasaas ay ka socoto guri ku yaalla xaafaddan. Dadkii dariska ahaa ayaa habeenkaas aad u argagaxeen kadib markay daqiiqadooyin kooban kadib gurigan ku arkeen meydka haweeney, waana markan markay soo waceen ama ay la soo xiriireen laamaha ammaanka kuna akhbaargeliyeen dhacdadan xanuunka badan. Booliiska ayaa gurigan ku soo gaareen sida ugu dhaqsiyaha badan. Gurigan ayaa u muuqday mid aan laga maqlaynin wax shanqar ah. Albaabka hore ee laga soo galo gurigan ayaa u muuqday mid si xoog ah loo jebiyey, calaamad muujinayso in dhacdo xanuun badan ay ka dhacday gurigan. Albaabka dambe oo ku sii jeedo meel garden ah ama beer ayaa sidoo kale furnaa, waxayna laamaha ammaanka ku micneeyeen in laga yaabo in gabadhan ay isku dayday in ay ka baxsato albaabkan, hase ahaatee aysan u suurtogelin. Intaa kadib booliiska ayaa baaritaankooda ku sii wadeen gurigan, waxayna ugu dambayn beerta gurigan ka soo heleen meydka gabadhan, waxaana hareeraheeda daadsanayeen dhiig aad u badan. Jidhkeeda waxaa ka muuqdeen dhaawacyo tiro badan, waxaana laga dareemi karay in ay baxsad ahayd marka ay ku dhacaysay rasaasta. Intaas waxaa u sii dheereed in agteeda laga helay moobaylkeeda, waxayna u muuqataa in uu ka dhacay ama uu ka fakaday gacanteeda daqiiqadihii ugu dambeeyey ee nolosheeda. Si kastaba ha ahaatee, dembibaarayaasha ayaa aad uga naxeen kadib markay arkeen shaqaaqooyinka loo geystay gabadhan. Markay qaadeen meydkeeda, waxay jidhkeeda ku arkeen dhaawacyo xaqiiqdii aad u xanuun badan iyo weliba dhiig badan oo ka baxay jidhkeeda. Waxay baaritaanno ku sii sameeyeen gurigan, waxayna ugu dambayn ku arkeen in gurigan lagu furay rasaas aad u badan. Habeenkan wuxuu ahaa habeen ay la yaabeen dhammaan dembibaarayaasha. Dembiyada lagu geysto hubka sida qoryaha waddanka Ingiriiska kuma badno, sidaa daraaddeed kiiskan ayaa la yaab ku noqday dembibaarayaasha. Intaa kadib dadkii dariska ahaa ayaa ku soo kaceen sawaxanka iyo qaylida ka jirtay gurigan, waxaana xilligan goobtan ku sugnaayeen dembibaarayaasha. Ugu dambayn waxaa la soo ogaaday in meydkan ay booliiska soo heleen in ay tahay gabar 28 sano jir ah oo lagu magacaabo Ashley Dale. Balse xilligan waxaa jireen su'aalo kale oo u baahnaayeen in laga jawaabo, sida waa maxay sababta loo dilay Ashley Dale? Wax cadow ah mayay lahayd? Yaase dilay? Si kastaba ha ahaatee, inta aan sii wadin baarista kiiskan, marka hore aan xogo yar ka ogaanno Ashley Dale. Gabadhan waxaa kala dhaleen waalidiin lagu kala magacaabo Julie iyo Stephen Dunn. Waxay curad u ahayd ilaa saddex carruur ah, waxayna deganayeen magaalada Liverpool. Maadaama ay ahayd curadka guriga, waxay haysay mas-uuliyadda carruurta ka yar, waxaana ka yaraayeen wiil iyo gabar. Sannaddii 2015-ka, walaalkeeda ka yar oo lagu magacaabi jiray Lewis ayaa la dilay, waxaana dileen kooxo gangs ah, wuxuuna xilligaas da'ahan jiray 16 sano oo keliya. Dilka wiilkan ayaa markii dambe lasoo xaqiijiyey in si aan ku talagal ahayn lagu dilay kadib markii lagu qaldamay.
Run ahaantii, geerida walaalkeeda waxay ku noqotay mid aad u xanuun badan, balse gabadhan ayaa muddo kadib iska sii wadatay nolosheeda. Waxbarashadeeda ayay xoogga sii saartay ilaa ugu dambayn ay ka qaadanaysay digriiga kuuliyadda environmental health, waxayna islamarkiiba heshay shaqo, iyadoo shaqo ka bilowday dowladda hoose, waana halkan meesha ay wax badan ku fahantay. Asxaabteeda ayaa ku tilmaameen gabar aad u deggan, sidoo kalena jecel shaqadeeda, waana sababta ay u jeclaayeen inta badan dadkii ay isla soo shaqeeyeen. Inta ay ku guda jirtay shaqadan, waxay ka soo shaqaysay meelo kala duwan oo magaalada Liverpool ah, taasoo run ahaantii u sii siyaadisay in ay sharaf iyo maqaam weyn ku sii lahaato bulshada dhexdeeda. Intaas marka laga soo tago, gabadhan ayaa isaga nooleed nolol aad u deggan oo aan lahayn wax buuqa. Qoyskeeda ayaa ku qeexeen in ay ahayd gabar aad u deggan, sidoo kalena fahamsan isdhexgalka bulshada. Balse nolosha gabadhan ayaa si weyn isku beddeshay kadib markay isbarteen wiil lagu magacaabo Lee Harrison. Nasiib darro, wiilkan ayaa xiriir la lahaa kooxo badan oo gangs ah, halka taariikhdiisa ay ahayd mid aan wanaagsanayn. Qoyska ay ka soo jeeday gabadhan ayaa aad uga xumaadeen in gabadhooda ay xiriir la yeelato nin ka ganacsado daroogooyinka kala duwan, waxayna aad uga baqayeen in ugu dambayn gabadhooda ay ku waayaan gacanta Lee Harrison. Nasiib darro, Ashley Dale ayaa wiilkan u arkaysay mid ku habboon nolosheeda, waxayna ganafka ku dhufatay talo walba oo ay u soo jeediyaan waalidiinteeda, waxayna sii waday xiriirkii ay la lahayd Lee Harrison. Gabadhan ayaa aaminsaneed in saaxiibkeeda uu isbeddeli doono, uuna ka soo laaban doono shaqooyinka foosha xun ee uu ku dhex jiro, balse jacaylkii indhala'aanta ahaa ee ay u qabtay saaxiibkeeda wuxuu ugu dambayn ku sababi doonaa in loo dilo sida ugu foosha xun ee qof bini'aadamha loo dilo. Si kastaba ha ahaatee, aan waxyar idinla wadaago xogo kooban oo ku saabsan wiilkan 28 sano jirka ah ee lagu magacaabo Lee Harrison. Sida la soo xaqiijiyey, wiilkan ayaa ka soo jeeday magaalada Liverpool. Yaraantiisii waxay saaxiibbo aad isugu dhow ahaayeen wiil kale oo lagu magacaabo Neil Parry, kaasoo xiriir toos ah la lahaa kooxo gangs ah. Waxaa la isku raacay in uu ka dhexeeyey xiriir qoto dheer, waxayna ka wada tirsanaayeen kooxo gangs ah oo ka ganacsadaan daroogooyinka noocyahooda kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, xiriirkooda ayaa xumaaday sannaddii 2018-ka sabab la xidhiirto daroogooyin, khiyaano iyo wixii la mid ah. Isla sannadkaas, Neil Parry waxaa loo geystay dhac. Dhaca ayaa la sheegay in ay u geysteen koox kale oo gangs ah oo lagu magacaabo Hillsiders, waxaana gurigiisa laga qaatay kokayn lagu qiyaasay lacag dhan $50,000. Daroogooyinkan ayuu ku qariyey meel ka mid ah gurigiisa, balse ugu dambayn waa la dhacay. Dhanka kale, Lee Harrison ayaa xiriir hoose la lahaa kooxda Hillsiders ee dhaca u geysatay guriga Neil Parry. Ninkan ayaa iska dhaadhiciyey in Lee Harrison uu yahay maskaxdii ka dambaysay in la dhaco gurigiisa. Hase ahaatee, Lee ayaa diiday in uu ku lug leeyahay dhacan, balse Neil Parry wuxuu ku adkaystay inuu asaga ka dambeeyo. Wuxuu wakhtiga socdo, labadooda waxay isku noqdeen dad cadow isku ah oo is ugaarsada. Dhacdadan kadib, Lee Harrison wuxuu gaaray go'aan ah in uu si buuxda ugu biiro kooxda gangiska ah ee Hillsiders. Bishii Juun sannaddii 2022-ka waxay labadooda ku kulmeen meel xaflad ah, waxayna tani sii xoojisay cadownimada ka dhexaysay labadooda. Wakhtigan waxay ku sugnaayeen xafladda Glastonbury Festival. Dhacdadan ayaa bilaabatay kadib markii uu muran dhex maray Lee Harrison iyo nin ka mid ah kooxda Neil Parry, taasoo keentay in uu gacan ka hadal ka dhaco goobtan. Ugu dambayn, Neil Parry ayaa wacad ku maray in uu mindi ku dili doono Lee Harrison. Muuqaalkan idin muuqdo, booliiska ayaa mindi ka soo heleen boorsad u watay Neil Parry, balse wuxuu ku andacooday in uu asaga lahayn, balse uu leeyahay wiil kale oo ay saaxiibo ahaayeen oo lagu magacaabo James Whitham. Intaa kadib, James ayaa lagu soo oogay dacwad ah in uu watay hub. Marka laga soo tago baaritaannada booliiska, waxaa dhanka kale laga dareemi karay dhibaatooyinkii u damacsanaa Neil Parry. Kadib dhacdadan, nolosha Ashley Dale waxaa ku soo socdaan hagardaamooyin xaqiiqdii aad u xanuun badan. Isbuucyadii xigeen, Neil Parry ayaa hanjabaadyo kala duwan hawada u soo marinayey Lee Harrison iyo saaxiibtiisa Ashley Dale, wuxuuna u sheegayey in uu haayo adreeska gurigooda. Arrintan waxay baqdin iyo cabsi badan ku beertay Ashley Dale, waxayna dareentay in ay bartanka kaga jirto dagaal u dhexeeyo laba kooxood oo gangs ah. Gabadhan ayaa markan go'aansatay inay dhibkeeda la wadaagto gabarh ay saaxiibo ahaayeen. Fariintan shaashadda idinkaga muuqato waxay u dirtay saaxiibteeda iyadoo leh: "Waan cabsanayaa, ma joojin karo ka fikirka waxa dhici doono." Inta uu socday dagaalkii u dhexeeyey Neil Parry iyo Lee Harrison, dhanka kale waxaa dhibano ahayd Ashley Dale, waxayna mar weliba tale ka raadsan jirtay asxaabteeda kuwa ugu dhow. Fariin kale ayay ku sharaxday sida ay xaaladdeeda tahay. Waxaan idiin soo saari doonaa shaashadda. Cabsida ay qabtay gabadhan waxay ugu dambayn ku sababtay inuu xoogaa buuq kaga furmo maskaxda, waxaana ka dareemi karnaa fariintan ay u dirtay mid ka mid ah asxaabteeda. Balse waxay ogeen maskiintan in wakhti dhow gudihiisa uu ku soo wajahan yahay weerar naxariis darro ah oo ay ku weyn doonto nolosheeda oo dhan. Maqribnimadii ay taariikhda ku beegneed 20-kii Agast sannaddii 2022-ka, waxay wax walba u socdeen si qurux badan. Ashley ayaa maalintaas joogtay guriga. Sawirkan idin muuqdo ayay ku soo baahisay baraheeda bulshada, halka saaxiibkeeda Lee Harrison uu ka maqnaa guriga, sida ay soo ogaadeen dembibaarayaasha. Balse xilligan Ashley Dale waxba may ka ogeen dhibaatada ku soo wajahan. Wakhti kadib, isla habeennimadan gaari ayaa soo istaagay albaabka gurigan. Waxaa la maqli karay qayli zaa'id ah oo ka baxaysay gaarigan. Ashley Dale ayaa u malaynaysay saaxiibkeeda oo maalintaas watay gaarigeeda. Wax weynna may ka soo qaadin, waxayna si deggan isaga sii wadatay nolosheeda cadiga ah. Intaa kadib gaarigan ayaa sii waday alaarmiga uu bixinayey, waxayna markan fariin u dirtay saaxiibkeeda. Fariintan waa middan idinkaga muuqata shaashadda. Si kastaba ha ahaatee, gabadhan ayaa markan dareentay cabsi zaa'id ah, waxayna mar kale saaxiibkeeda u dirtay fariin kale oo u dhigneed: "Ma aqaano waxa jiro, balse xaaladda ilama saxno." Inta uu habeenkaas sii socday, cabsida gabadhan ayaa marbo marka ka dambayso sii badanaysay. Hase ahaatee, abbaara siq dhexe habeennimo waxaa gabadhan lagu soo gargaraacay albaabka guriga, waxayna markan dareentay in ay ku jirto halis aad u weyn. Waxyar kadib albaabka ayaa lagu soo jebiyey. Dabley hubaysan ayaa soo galeen gurigan. Mid ka mid ah dablaydan ayaa isla markiiba furay rasaas aan kala goys lahayn, halka Ashley Dale ay markan u dhexaysay nolol iyo geeri, waxayna isku dayday in ay ka baxsato goobtan. Inta ay baxsanin, waxay si deg deg ah u qaadatay moobaylkeeda, waxayna u cararsay albaabkii xigay dhanka beerta. Nasiib darro, ninkan ayaa hal rasaas ah kala helay bogga, waxaana gabadhan ka baxay dhiig aad u badan oo ay la yaabeen takhaatiirta gurmadka degdega ah. Weerarkan intaas keliya kuma ekaanin. Dablaydan ayaa mar kale sii xabadeeyeen meel walba oo gurigan ah, waxayna islahaayeen Lee Harrison ayaa ku dhumaalaysanaya gurigan dhexdiisa. Balse daawade, waxaa ogaataa in habeenkaas u maqnaa wiilkan, balse guriga loogu imaaday saaxiibtiisa, iyadana ay ku dhimatay rasaasta ay dablaydan hubaysan tuurayeen. Markay booliiska soo gaareen gurigan, waxay isla markiiba la kulmeen xaqiiqada saxda ah ee jirto, waxaana la ogaaday in Ashley Dale loo dilay si naxariis darro ah. Inta badan dadkana waxay aaminsanaayeen in sababta loo ugaarsaday ay tahay maadaama saaxiibkeeda uu ka mid ahaa kooxaha gaangiska ah ee magaalada Liverpool. Dhanka kale, booliiska ayaa soo ogaadeen in gaari kale oo ay sidoo kale lahayd Ashley Dale in laga banjiriyey cagaha, waana sababta loo maqlayey dhawaaqa iyo alaarmiga gaariga. Sababta loo banjiriyey cagaha gaarigan ayaa ahayd in gurigan qofka ku jiro uu bannaanka u soo baxo, kadibna si fudud loo toogto. Hase ahaatee, qorshahan ayaa shaqayn waayey kadib markii ay cidna bannaanka u soo bixin. Dhanka kale, qoyska ay ka soo jeeday Ashley Dale markii loo sheegay in loo geystay dil naxariis darro ah, xaqiiqdii waxay ku noqotay qaadanwaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa si fudud lagu soo helay caddaymo badan oo kiiskan wax badan ka tari doonaan. Caddaymahan qaarkood waxaa laga soo helay saaxiibkeeda Lee Harrison oo xilligaas ka maqnaa guriga marka uu dhacayay falkan guracan. Lee Harrison ayaa diiday in uu la shaqeeyo laamaha ammaanka, xitaa wuxuu diiday in uu soo xaadiro saldhigga ciidamada booliiska, balse markii lagu qasbay wuxuu doorbiday inuu iska aamuso oo uu wax kelmad ah ka dhihin dilka naxariis darrada ah ee loo geystay saaxiibtiisa Ashley Dale. Waxyaabaha la yaabka leh ee lagu arkay Lee Harrison waxaa ka mid ahaayeen xitaa in uu diiday inuu laamaha ammaanka la wadaago dadka uu ka shakisan yahay ee uu u malaynayo in ay ka dambayn karaan dilkan wuxuushnimada ah. Maalmo kadib wuxuu beddeshay mobile nambarkiisa, balse taasi waxay keliya sii xoojisay shakigii laga qabay. Inkastoo wiilkan laga shakiyey in badan, asagana uu u dhaqmaayey si aan wanaagsanayn, haddana waxaa goor dambe soo baxday in uu wax lug ah ku lahayn dilkan wuxuushnimada ah ee loo geystay gabadhan. Intaa kadib Lee Harrison ayaa isku diyaariyey safar uu ku aadi rabay waddanka Spain. Safarkan wuxuu ku sheegay mid dalxiis ah. Dhanka kale, dembibaarayaasha ayaa sii wadeen baarista kiiskan, waxayna xoogga saarayeen in ay ogaadaan dablaydii dilka u geysatay Ashley Dale. Taariikhda markay ku beegneed 20-kii Agast sannaddii 2022-ka, laba nin oo ka tirsanaayeen kooxda Nail Party oo lagu kala magacaabo James Whitham iyo Joseph Pearce ayaa soo qabatay kaamirada CCTV-ga ee dukaankan shaashadda idinkaga muuqdo.
Markay iibsadeen waxay ka rabeen dukaankan, waxaa haddana la arkay iyagoo sii gelayaan gaari noociisu ahaa Hyundai 30N. Gaarigan ayaa goor dambe noqon doona caddayn muhiim u ah kiiskan. Kaamiro kale oo ku xirneed agagaarka guriga ay degganaayeen Ashley Dale iyo saaxiibkeeda Lee Harrison ayaa mar kale soo qabatay gaarigan oo marayo nawaaxiga gurigan maqhribnimadii maalintaas. Sida ay mar dambe soo ogaadeen dembibaarayaasha, gaarigan ayaa marayey meel u dhow gurigan si uu u ogaado qofka ka agdhow ama joogo gurigan. Goorsheegtadu markay dultaagneed 11-kii habeennimo iyo qadar 30 daqiiqo, James Whitham iyo Joseph Pearce ayaa soo ag istaageen gaari ku baakinna meel u dhow gurigan, waxayna ka banjiriyeen afarta taayar, waana sababta loo maqlayey alaarmiga gaarigan. Dembibaarayaasha ayaa soo xaqiijiyeen in gaarigan uu noociisu ahaa White Volkswagen. Tani waxay ahayd iskuday la rabay in ay bannaanka ugu soo baxaan Lee Harrison iyo saaxiibtiisa Ashley Dale. Hase ahaatee taasi ma dhicin, waxayna tani sababtay in dablaydan ay keenaan qorshe kale oo ay ku dili karaan Lee Harrison. Labada nin ayaa gurigan ku soo laabteen 2 saacadood kadib, balse markan mid ka mid ah labada nin wuxuu ku hubaysnaa qoriga Scorpion submachine gun, wayna iska caddeed in ay geysan rabeen dil naxariis dara ah. Intaa kadib waxay si xoog ah ku soo galeen gurigan, waxayna dil wuxuushnimo ah u geysteen Ashley Dale, iyagoo sidoo kale rasaas aan kala goys lahayn ku fureen gurigan oo dhan. Balse Lee Harrison ayaa habeenkaas ka maqnaa guriga, waxayna dablaydan rabeen in ay dilaan Lee Harrison, balse taa beddelkeeda waxay nafta dhaafiyeen saaxiibtiisa oo xilligaas ku sugnayd guriga. Dhanka kale, waxaa la soo xaqiijiyey in James Whitham uu yahay qofka habeenkaas watay qoriga, sidoo kalena dilka u geystay Ashley Dale. Markay dileen, waxay markan u dhaqaaqeen qaybta sare ee gurigan, waxayna xilligaas baadigoobayeen Lee Harrison, balse markay ka soo waayeen, waxay bilaabeen in ay rasaas la dhacaan gurigan oo dhan, iyagoo niyadda ku hayay in Lee Harrison uu ku dhuumalaysanayo isla gurigan dhexdiisa. Waxyar kadib labada nin ayaa gurigan oga soo baxeen sida ugu dhaqsiyaha badan, waxaana bannaanka u taagnaa gaari, waxayna tani noo muujinaysaa in dilkan uu ahaa mid si xirfadaysan looga soo shaqeeyey, sidoo kalena la soo geliyey wakhti badan. Nasiib wanaag, kaamiro ku xirneed guri dariska ah ayaa duubtay inta badan dhacdadan, waxaana goor dambe loo isticmaalay caddaymaha maxkamadda. Marka uu soo dhammaaday weerarka naxariisdarada ah, James Whitham iyo Joseph Pearce waxay degeen hotel ku yaallay St Helens ee isla magaaladan. Nasiib wanaag, waxaa isla markiiba ku daba jireen dembibaarayaasha, waxaana lagu hayay dabagal aan caadi ahayn. Waxyar kadib waxaa lagu qabtay iyagoo marayaan waddo cidlo ah, waxaana gacanta ku soo dhigeen booliiska.
Open the door. All right, lads. Keep your hands where you can see them. Just keep your hands where you can see them, pal. Gonna put you in some handcuffs. Yeah, one about that side. Just need driver out that side.
Recovering from a stroke.
Yeah, no bother. Just open door for us, mate, until we confirm your identity. We'll put you in handcuffs. What's your name, fella? Eh? Joseph. Tom, just getting driver out and then all three will be secure. Arrest. Suspicion of murder. Okay. You don't have to say anything. You have defence. You don't mention my question. Something which you later rely in court. And anything you do say may be evidence.
It's just in the car.
Understand?
Me to ring me.
Halkan hadda ila soo gaartay daawade, waxaan hubaa in ay isweydiinayso halkii uu ku dambeeyey Neil Parry, kaasoo aan ognahay in uu ahaa maskaxdii ka dambaysay weerarkan wuxushnimada ah ee loo geystay gurigan. Dembibaarayaasha ayaa soo ogaadeen in uu ku sugan yahay hoteel kale, asaga iyo nin kale oo qayb ka ahaa qorshaynta dilkan, waxayna rabeen in ay ka baxsadaan waddanka. Laamaha maanka ayaa qorsheeyeen howlgal ballaaran oo ay ku rabeen inay ku soo qabtaan Neil Parry iyo ninkii kale ee la sheegay inuu qaybka ka ahaa qorshaynta dilkan. Ninkan ayaa markii dambe la soo ogaaday in lagu magacaabo Sean Zeas. Wakhti yar kadib labadooda ayaa laga soo qabtay hotel five star ah iyagoo ku dhumaalaysanayo. Markii 40 nin lagu soo dhigay gacanta dembibaarayaasha ayaa markan bilaabeen in ay ururiyaan dhammaan caddaymihii iyo xogaha ugu muhiimsan ee ay heli kareen. Bilooyin kadib, bishii Oktoobar sannaddii 2023-ka, waxaa la bilaabay dacwadda kiiskan. James Whitham ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee lagu bilaabo dacwadda. Daawade, waxaa ogaataa in ninkan uu yahay ninkii rasaasta ku furay Ashley Dale, sidoo kalena ka dambeeyey dilkeeda. Ninkan ayaa ku dooday in uu si ku talagal ah u dilin gabadhan, sidaa daraaddeedna uu lahayn wax dembi ah. Hase ahaatee maxkamadda ayaa gaashaanka u dururtay, Waxaana la soo hordhigay caddaymo dhammaystiran. Ugu dambayn, bishii Nofembar sannaddii 2023-ka, 40 nin waxaa lagu xukumay xukun dhan 173 sano wadar ahaan markii la isku daray. James Whitham waxaa lagu xukumay 43 sano. Neil Parry oo ahaa madaxda kooxdan, sidoo kalena ahaa maskaxdii ka dambaysay weerarkan wuxushnimada ah, waxaa lagu xukumay 47 sano. Joseph Pearce ayaa lagu xukumay 41 sano, halka Sean Zeas lagu xukumay 42 sano kadib markii lagu helay in uu ku lug leeyahay kiiskan xasaasiga ah. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunta iyo gunaanadka muuqaalkeenna maanta. Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay kiiskan xasaasiga ah? Fikirkaaga nagu reeb commentiga. Mahadsanadiin.